Waa tahay Yaxya Abdiraxmaan Cabdi waa tanaa.
Yaa.
Haa, 100% waa fiiri.
100% waay, waa arkay. Ma tahay?
Waa tanaa shahaadadii, 100% waa.
Waa arkaa inay 100% tahay, laakiin aniga waa ka xumahay, ma awoodo.
Ugu horeyn aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhigan quruxda badan leh oo maalinta naafada adduunka ah oo ka dhacaya Premier Plaza oo ay soo qabaqaabisay dalada naafada Soomaaliyeed SDN. Waxaa leeyahay aad iyo aad horta dadka naafada hambaliyaa leeyahay, hambaliya. Kadib waxaa jirto riwaayad gaaban oo maanta halkaa lagu soo bandhigayo, la socda. Waxaa leenahay dhammaan daneeyaasha Soomaaliyeed, waxaa jira barnaamij aa kusoo baahin social mediaha, kaasi oo shaqo abuur ahaa oo aan ku doonaynay shaqaale cusub, maadaama sanadka uu dhammaanay dad badanaa jiray oo soo invite gareeyey. Marka waa arki doonaa, halkaanaana maanta kusoo dhaweynaynaa inaad sacabka siisa.
Okay, riwaayadan si fiican aan u dhegeysanaya. Adinkoo raali.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan ahay dadka caadiga ah. Waxaan soo bartay, shahaadooyinkaygana waa kanaa. Waxaan maqlay shaqo inay kaa banaan tahay, marka waxaan rajeynaya inaad shaqo isiiso.
Inaa shaqo oo shaqa ay kaa baran taha maqle. Waxaan wadaa shahaadadii watana, inaa shaqo isiisaan doonaa.
Tiin annagaa idiin soo wici doona. Intee ka imaada gaawo?
Walaal, waxaan ahay wiil shaqadoon ah, ma fahanta? Shaqo ayaan rabaa, shahaadadiina waa wataa, waxbaa soo bartay, shaqaan rabaa marka.
Mudane, dadka waxaa ka mid ah dadka caadiga, waxaa soo doontay shaqo, shahaadadeedina waa tanaa, jaamacadaa dhameeyey.
Waayahay, annagaa idiin soo wici doona. Maxaa ahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay. Waxaa soo bartay, waxaa ka mid ahay dadka naafada. Waxaan rabaa shaqo.
Waa kusoo wicina. War ma yaalo maanta, waa lishayaa.
Warka isii, warka isii.
Fadhiiso, fadhiiso.
Maada meelaan kaaga tagay.
Cabdulow, meelaa iiga tagtay saxwa. Nin jiis oo garguurahaya.
Kow.
Mid dhutihaya.
Labo.
Mid gaaban.
Saddex.
Gabar.
Afar.
Aragala.
Waxay tahay nin garguurahaya iyo nin gaaban iyo nin kaloo jiisa iyo gabartu waxay ahayd iyaduna ma fiicneed.
Gabadha waa fiicneed iyo mid aragala.
Waxay naga soo dooneen anuga macaawino.
Waa Kane shahaadooyinkooda.
Maxamed Cabdi Xasan, shahaadadiisa 100% ii qabo. Faarax Xuseen Fiidow, 50%. Waxaan rabaa dadka oo hayga ah inaan qaato oo aqoonta fiican. Faa'iso Maxamed Xasan, 30%. Xabad soo baranayda. Nuur Ismaan Maxamed, 100%. Tanyaa watay.
Halka jiiskoo dhutid kaas hadaa aragta adaaba ordi.
Kanna 100% waaye asigana. Saddexdan iyo hay. Waxaan kaa rabaa marka dadkan inaad ii wacdo shaqada ay soo doontaan. Dadkan markaa ii wacdo, xafiiskayga si toos ha u yimaadiino. Haye, inteed ka socoteen?
Dadka shaqada soo
Dadka shaqada soo codsaday aa ahayn.
Oo shahaadooyinkooda iyo warqadaha CV-ga soo qortay.
Haa.
Aadaa u mahadsantihiin, ii fadhiista. Dad kalaa ku jiray maahino idinla socday ya? Aadaa u mahadsantihiin. Ii fadhiista, ii fadhiista. Meesha meel macaawino lagu qaybi haayo miyaa? Meesha meel macaawino lagu qaybi haayo maad u qabtiin? Waxay tahay miska soo gasheen?
Annaga macaawino maan soo doonana, aqoonaan leenahay, Ilaahay aqoonna bare.
Dadka warqadaha keensada maa kamid ahaydeen?
Annaga warqadeena weliba active waa, waana lagu soo dadaalay.
Aye, haye. Adigana?
Sidoo kale shaqadoon ah.
Iskafaalo dheer wax la saaraba ma gaartid ee shaqada mana lu goy rabtaa niyahow?
Inaan qalin wax ku
Dadkaa niyahow annaga waan hana lu goynine nimayahabow tahay.
Waa tahay Yaxya Abdiraxmaan Cabdi, waa tanaa.
Yaa.
Haa, 100% waa fiiri.
100% waay, waa arkay. Ma tahay?
Waa tanaa shahaadadii, 100% waa.
Waa arkaa inay 100% tahay, laakiin aniga waa ka xumahay, ma awoodo maya. Yaa sabr iyo iimaan saadiq Allah kaa siiya. Shaqadayda arki mayside. Haye, adiga tantaadi ma tahay?
Haa, shahaadadeeda waa.
Yaa.
Haa, waa shahaadadeeda.
Waa 50% waa ogtaa mayno?
Haa, waa la socdaa.
Waa xoogaa waa caymataa.
50% waa cintaa, laakiin 100% ma cinta maho.
Maya, anagu waxaad noo qabahe eebobow.
Qalina lagu shaqaysto aniga.
Maya, adiga waa garguuroweysa, anigu dad ordayaan rabnaa Oo haddii meel loo baahdo xataa carari karaa.
May maxamaali. Aniga kuma dhin xamaaliya noqona, kuma dhin moogta. Shaqada aan kaa soo doonto waa qalin, qalinna waa aqaanaa.
Shaqadayna xafiiska iyo xamaaliga wuu isku daran yahay, sababtoo tahay aniga intaa ii soo socoto xafiiskayga uu soo socoto aaba qoraxu dhacaahe.
Maya, dan kalaa leedahay, dantaada dhammaystiro.
Waa ii sug hortaa warqadaha aan dhammeeyay. Horta aniga buuqana gelina niyow, nin gurigiisa aad ka soo gasheeday. Adiga tantaadi maahino, okay aa tahay, laakiin waa bisha dambo, bisha dambay noo tahay insha Allah. Haye, adiga tantaadi ma tahay?
Haa, taydii waaye.
Maasha Allah, waa qurux badan tahay. 30% waaye, ma ogido? Ya maya, horta raalli ahaada.
70 quruxdeed miyay ku qaadato?
Lugaheeday ku qaadata, lugaheeda xoogaa waa socehee.
Kuwa aan ku socno luga maalmo adma ay soo xambaara.
Adiga horta gaaboobow, aniga meelaha wax lay saarsaara mararka qaarkood ma gaartay jaranjarta haddaad kasoo dhacdo qaanaha tahaye. Horta ii joog. Adigana niya habow, shaqa ku siimayna ku dhihi mayno.
Waaba ujeeda.
Laakiin waa waysu soo naqahaynaa.
Kuu soo laaba maa intuu dalka saan yahana shaqo kaama rabo.
Xafiiska iga bax, shaqada ma adiga leedahay awel? Waaba kuu qarihayna, waa kuu caddayhaynaahe. Aryaa hore u soco, soco gaabow, adigana raac, adigana raac. Adiga waxaan kugu haystaa socodkaagu ma qurxoona.
Socodna qurxoono ma ahane, shaqada dadka u suman yihiin Soomaaliya yahay.
Soomaali kaama saarin, Soomaali waa dhooban tahay.
Waa iga saartay korod ciddaa kaa dilay, shaqadana sii.
War karood karood mayna, nooga bax xafiiska, yaana kulletiga kaa qabane. Nooga bax xafiiska, nooga bax xafiiska, nooga bax. Labadiinan waa soo shaqe, waa idiin furan tahay. Hadda kabacdina waxaa laydinka rabaa idinkoo isteelkiinu saxan yahay inaad timaadiin.
Waana ku
See waaya, annaga naafada waxayba noo soo maashma.
Haye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Noo soo shaqo gala, soo shaqo gala. Waxay tahay meesha meel macaawino lagu qaybay hayayba nooga dhigeene. Ya qof la gar qaadaha iyo qof iyada dhabo budolosa budolosa, annaga taga dhe, annaga xafiiska annaga halaynine.
Annaga haddii aan nahay naafada Soomaaliyeed, intaasoo sanaan wax baranaynay, waana lagu soo dadaalayay, intaasoo sanaan ciddeena qarashka nagu bixinay. Saaga markii aan wax bartay, aan doonto shaqo, waxaa la igu soo bahdilay: naafaa tahay, curyaanaad tahay, wax ma qaban kartid. Aniga yacni waxa aan barto waa qalin, ma baran xamaalinimo. Qalinkana qofka indhoolka hataa wuu ku shaqayn karaa haddii qalbigiisa uu fiican yahay. Shaqadaas oo la igula soo diiday curyaannimo, anagoo 100% aan keenay. Annaga maadaama laba sharci aan leenahay dacwa, sharciga RBD iyo CRPD iyo sharciga ururka naafada, xaquuqda naafada. Waxaan sameynaa maanta shaqada ani la iisoo diiday ma ka hakanayo. Adduuweynaha dhan aan ka hadlaa, social media aan ka hadlaa, ilaa ani aan xaquuqdii aan lahaa aan helo. Waxaan wax aan ka joogsanaya mana. Ani waxaan u baahanahay xaquuqdeyda u baahanahay. Aniga curyaa iskama dhigin, Ilaahay curyaa iga dhig. Waxaan u baahanahay xaquuqdeyda, waxaan u baahanahay xaquuqdeyda. Kor anoo cod gaaban iyo cod dheer waxaan ka codsanayaa inay xaquuqdeyda la isiiyo. Aniga gacan ku dhiglamiye, naafaa Ilaahay iga dhigay. Waxaan u baahanahay xaquuqdii aniga aan leeyahay, wax kale ma raadinayo.
Marka hore waa idin salaamay, anigoo ah Salaad Gaabow oo maanta shaqadaa doontay layga soo eriyey oo waxaa qaban karta malaha lay dhahay, maadaama meel dheer ma gaartid lay dhahay. Aniga Ilaahaba sidan ii gaabiyey. Marka gubadanayaa dalada SDN oo cabashadeeda maanta u sheeganaa, maanta shaqada layga soo eriyey, waa gaaban tahay lay dhahay. Marka waxaan rabaa inaa shaqo isiisiin.
Sidii intaasoosan maanta ani si laigula soo daaro, kuwo kaloo naafaha loola soo daaro. Waxaan raadinaynaa ama u taagannahay maanta sidii aan u heli lahayn xaquuqdeena iyo shaqadeena iyo sharci aan u heli lahayn. Waxaan u baahanahay xaquuqdeeda.
Maanta Shaqaa raadsaday, shaqadana waxaa la yidhaahay jiisaa tahay, jiisnimaa laigu soo diiday. Waxaan leeyahay maanta haddii xibin ay naga maqan tahay, micnaheeda ma ahan inaa qalbiga laanahay. Qof walbo oo lixaadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala oo u dhammaystiray wuxuu qabto ka badanaa qaban karnaa, aaminsanaha ani. Waxaa rabnaa hay-adaha shaqaalaha meel walbo oo shaqo ee ka jirto, waxaan ka codsanaynaa in ay ku dhaqmaan sharcigii naafada, sababtoo ah annaga waxaa baranay, haddana anigoo wax barano nagu soo tacabeele. Haddii shaqadii aad doonanay oona la dhon jiisaata ama lugaa laada ama ilaa laada ama dhagaa laada, macnaheeda anaga cunsuriyana waa aa u naqaana. Waxaas waxaan ka codsanaynaa daladda SDN, ayagaa taqaano, meel walba ayagaa galaan, inay meel walba nala galaan. Anaga ma tuugsanoono, waxaa rabnaa inaan shaqaysano, xooggeenna aan maalano, dhididteenna aan cunno. Marka daladda SDN waxaa leeyahay garabkeena soo istaaga. Oolba waa taagnaydeen, haddana sidaa ool u taagneedeen iyo si ka badan inaa usoo istaagtaan waan rajeynaynaa. Waana mahadsantihiin.